Ciidamadan oo ka tirsan booliiska gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si toosa ula wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ciidamada la geeyey islamarkaana ayaa la wareegeen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay xoojinayaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in maalmaha soo socda ay imaan doonaan wafuud kala duwan oo ka qaybagelaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo dhowaana ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadani maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xalaya saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna lagu biiriyey kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sheegeen inay ka amar qaataan madaxda sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana ciidamada ka tirsan booliiska Soomaaliya ee ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ammaanka guud ee caasimadda Galmudug inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee la filayo inuu Dhuusamareeb ka furmo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa inay dad shacaba ku dileen degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Waxaa lagu eedeeyey in ciidamadu ay dadka u dileen si ay u taageeraan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa faahfaahinta warkana dhammaystiraya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka laga helayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa shacabka degmadaasi iyo ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan degmadaasi. Xiisadda ayaa waxay ka dhalatay kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland ee degmadaasi ay dileen laba qof oo shacab ah, sidoo kalena dhaawacay shan kale oo diiday banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhaawac iyo dilka shacabka ay u geysteen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii shacabka degmadaasi ay diideen banaanbax ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland iyo maamulka shacabkana ay si weyn uga hor yimaadeen inay taageeraan banaanbaxaasi lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo 22-ka bishan lagu doortay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay halkaasi doorasho kale ka dhacday. Ciidamada dadka shacabka rasaasta ku furay islamarkaana dilay laba qof oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo Jenaraal Cabaas Gurey oo ka mid ah saraakiisha maamulka Jubbaland, islamarkaana ku qasbaya shacabka degmadaasi inay taageeraan madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana u qariyay magaciisa sababo amni ayaa ka warbixiyey xiisada ka taagan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo waxyaabaha dhaliyey xiisadaasi.
Ceelwaaq waxaa ka dhacay masiibo, waxaa dhibaato loo geystay dad shacaba, caruur, haween, dad bilmageyda ah baa adeerow la laayay. Waxaana laayay Cabaas iyo Axmed Madoobe. Mabda koodaha lagu laayay adeerow. Cabaas adeerow waxa weeye saraakiisha Axmed Madoobe uu kamid yahay. Cabaas Gurey baa la yidhaahdaa. Sababta loo laayay waxaa la yidhi mudaharaada soo baxa, Axmed Madoobe taageera, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaad muujisaan inaad Axmed Madoobe rabtaan. Adeerow intaasaa lagu laayay. Marka dad fara badan waa dhaawac, laba qof waa dhimateen, qofna dhaawac buu dhintay, qofna markii horeetuba dhintay oo gabar iyo ilmo yar ah. Adeerow dhibkaasaa iska jira. Welina dadkii cagajuglayn iyo indhagaduudid iyo dagaal iyo dhib iyo weerar baa lagu hayaa oo waxaa ku haya ciidamo Cabaasku soo dirhayo.
Ganacsiga degmada Ceelwaaq iyo goobaha waxbarashada degmadaasi ayaa ah kuwo xiran tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo dadka shacabka ee degan degmadaasi, waxaana degmadu ay tahay mid kala xiran, sida uu mar kale sheegayo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Magaalada dadkii waa xiran tahay, suuqii waa xiran yahay, bakaaradii way xiran yihiin, goobihii ganacsiga waa xiran yihiin. Adeerow meelihii shidaalada dadku ka qaadan lahaa ama raashinka ka qaadan lahaa ama meheradihii la fariisan jiray waa xiran yihiin. Magaaladu waxay u muuqataa dee mar walbaba dee magaalo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba niman dadka ay khasbahayaan. Midda kale dhibka taagan baa wuxuu yahay adeer oo dadka guryaha ay isugu dhajinayaan. Nimankan markay soo galaan waxay wataan ula madmadow oo taayiro laga jeexay oo suuman ahaan ahay wataan. Qof yar iyo qof weyn iyo ilmo iyo laba jir iyo gabar iyo dumar intaba way ulaynayaan.
Taliyaha falkan lagu eedeeyey ee Jenaraal Cabaas Gurey oo idaacadda Kulmiye la xiriirtay ayaa diiday inuu ka jawaabo telefoonka idaacadda si aan wax ugu weydiino. Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo la sameynay maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa inoo suurtageli weysay inay ka jawaabaan wicitaanadeena si aan wax ugu weydiino.
Xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa shalay maanta waxay tahay mid kacsan, iyadoona xaafadaha degmadaasi ay yihiin kuwo kala xiran.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ka qayb qaateen ciidamo Maraykan ah oo ka dhacay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inooga soo diray Afgooye.
Howlgal ay fulintiisa iska kaashadeen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya iyo saaxiibadooda ka caabiya howlgallada ee Maraykanka ayaa ka dhacay degmada Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weerar cir iyo dhul isugu jira ayay degmadaasi ka fuliyeen ciidanka, iyaga oo beegsaday fariisimaha Al-Shabaab. Iska hor imaad muddo socdayna uu halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan qorshaysan ee laga fuliyey Sablaale ay ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo Maraykanka ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal xilligaasi deegaanka ku sugnaa. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee lagu dilay howlgalkan ay isugu jiraan kuwa horay madaxooda loo duldhigay malaayiin doolar, iyadoo uu ku jiro sarkaal ay horay u doondoonaysay Kenya, horeyna ay madaxiisa lacag u duldhigtay, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Dhuubow. Howlgalkan ay gudaha ugu galeen ciidamada kumaandooska saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Sablaale ayaa tirada guud ahaan ee ay ku dileen waxaa lagu sheegay 18 ka tirsanaa Al-Shabaab, sida ay qortay warbaahinta dowladda Soomaaliya, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda Maraykanka ayaa horay howlgallo qorshaysan uga fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay horey u sheegeen inay howlgalladaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay saraakiil sarsare ku jiraan. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi ayaa lagu soo warramayaa in laga maalgeliyey dalka Koonfur Afrika. Baarayaal Kenyaan ah ayaa jooga dalka Koonfur Afrika si ay u dabagalaan xiriirka lacag gaaraysa 2.3 bilyan oo shilinka Kenya ah, taas oo loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, lagana soo diray bangi ku yaala magaalada Cape Town. Qayb ka mid a lacagtaas waxaa loo soo diray dad ku sugan magaalada Nairobi, waxaana lasoo diray xilliyo kala duwan. Baarayaashuna waxa ay ogaadeen in lacagtaas loo isticmaalay howlgallo laga fuliyey qaybo kala duwan oo dalka Kenya, ugu dambayntiina lagu fuliyey weerarkii ay ku dhinteen 21 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda baarayaashu waxa ay ka kooban yihiin hoggaanka dambi baarista, booliiska argagixisa la dirirka, unugga sirdoonka dembiyada iyo dacwad ooge ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta guud. Waxay u joogaan magaalada Cape Town in ay soo helaan dadkii lacagta soo diray iyo waxa ujeedkoodu uu ahaa. Warbixin ayay sidoo kale ka heleen dowladda Koonfur Afrika. Waxa ay warbixintaasi sheegaysaa ama ka mid a aqoonsiyada faraha. Sida uu ku warramayo wargeyska The Standard Media ee dalka Kenya ka soo baxa, kooxda baarayaasha ah waxa ay magaalada Cape Town ka heleen muwaadin Kenyaan ah oo loo malaynayo inuu lacagta diray iyo qof ka mid a shaqaalaha bangiga lacagta laga soo diray oo isaguna wajahaya eedeymo argagixiso. Muwaadin kale oo Kenyaan ah ayay sidoo kale ka heleen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku dhumaalaysanayay sifa qaxootinimo, islamarkaana uu maalgeliyo weyn u yahay Al-Shabaab. Booqashada baarayaasha Kenya ay ku tageen Koonfur Afrika waxaa la filayaa inay shaaca uga qaadaan shabakado dibadda ah oo Al-Shabaab maalgeliya, haddii ay yihiin shakhsiyaad iyo shirkado. Baaritaan horudhac ah ayaa muujinaya in mid ka mid a raggii hogaaminayay weerarkii Dusit 2 ee horraantii sanadkan uu isticmaalayay 70 lambar oo lacagta lagu kala wareejiyey, islamarkaana uu hub ugu iibiyey raggii la shaqaynayay, mushaarna uu u siiyey raggii ka caawinayay sahanka. Xukuumadda Nairobi ayaa dowladda Koonfur Afrika waxa ay ka doonaysaa in ay u ogolaato warqadaha bangiga ee ay adeegsadeen dadka lacagta diray ee weerarka weli la raadinayo. Baaritaanku waxa uu sidoo kale muujinayaa in qayb ka mid ah lacagta laga soo diray dalka Koonfur Afrika oo gaaraysa 9 milyan oo shilin loo soo diray Soomaaliya, iyada oo lasoo marsiiyey nin ka mid a raggii weerarka abaabulayey. Qofka lacagtaas u soo diray Soomaaliya waxa uu lahaa 52 akoon oo M-Pesa ah, waxa uuna 47 akoon oo ka mid ah diiwaan geliyey 3 bilood gudahood, isaga oo adeegsanaya aqoonsiyo kala duwan. Hannaanka maaliyadeed ee Al-Shabaab ay adeegsadaan ayaa ah mid aad u xirfadaysan oo ay xitaa wakhti badan ku qaadanayso inay fahmaan baarayaasha xirfadoodu sarrayso. Al-Shabaab ayaa howlgalladooda maalgeliya iyaga oo adeegsanaya taageerayaashooda dibadda jooga. Kenya ayaana hadda ku raad joogta koox loo malaynayo inay yihiin shabakad isku xidhan oo Al-Shabaab maalgelisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in ay baaritaan ku samayso weerarkii ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xarun shirkadda Hormuud ay ku laheyd duleedka degmada Baardheere. Dhinaca kalena, golaha aqalka sare ayaa diyaarinaya mooshin ka dhan ah joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si kulul uga hadashay dhacdadii shalay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala dalka Soomaaliya, ka uu ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda boostada Cabdi Canshuur Xasan oo dhacdadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerarkan ay ciidamada Kenya ku qaadeen xarunta Hormuud ay waxyeelo u geysatay dhismihii iyo qalabkii xaruntaasi yiilay ee deegaanka Cos Qurun oo hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasoo saameysay ganacsigii iyo nolosha dadka ku nool deegaanka. Wasiir Canshuur ayaa AMISOM ka dalbaday inay kala qayb qaadato dowladda Soomaaliya baaritaanka weeraradan soo noqnoqday oo aan aaminsanahay inay muhiim u tahay in tallaabada ku habboon laga qaado cadowga u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsigeena si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi wasiir Canshuur. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in gal dhammaystiran oo ay ku jiraan khasaarihii isxigay naf iyo maalba lahaa ciidamada Kenya u geysteen shirkadaasi ay wasaaraddiisa u gudbisay kol hore wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in Kenya ay u soo tafaxiidatay sidii ay u burburin lahayd ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, Senator Nadiir ayaa waxa uu sheegay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka dhanaa ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ay ka wadaan.
Waxaan kuu sheegaa, dowladda Kenya waxay u soo tafaxaydatay oo aad moodaa inay sarwaal dabagaaba usoo xiratay shacabka Soomaaliyeed inay baabi'iso oo dhibaatayso. Mana aha shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo naftoodii bay maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ay dhibaato u geysatay oo mar ahayn oo laba ahayn. Inay ciidamo AMISOM ka tirsan inay miino ku xiraan xarun isgaarsiin oo shacabka Soomaaliyeed ay leedahay, taas horta waxaan u aragnaa arrin maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, ay aan aad oga xunnahay inay geystaan. Haddii ilaa yidhahdana sida ugu dhaqsaha badan waxaan rajaynaynaa baarlamaanka marku uu hadda uu furmo oo uu kasoo noqdo fasaxa uu kasoo noqdo, mooshinka ugu horeeya ee baarlamaanku ay ku talagashay inay diyaariyaan waxa weeye ciidamada ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka mid ah ee kuwa maaragtay AMISOM ee waddanka Soomaaliya gudaheeda ku sugan.
Ciidamada Kenya ayaa dhowr mar waxay si bareer ah u burburisay xarumaha ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhammaystir la'aanta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay caqabad hortaagan ku tahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayay kulan lagu qabtay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday xilligan in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in magaalada Garowe ay martigeliso shirka looga hadlayo wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ku tilmaamay inuu yahay wadahadalka soo daahay ee Soomaaliya iyo Somaliland uu caqabad weyn ku noqday hirgelinta nidaamka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalkan uu leeyahay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi ayaa sidoo kale ku baaqay in maqaamka Muqdisho looga hadlo magaalada Garowe, xukuumaddiisana ay diyaar u tahay inay fidiso gogasha arrimahaasi looga hadlayo. Waa markii ugu horraysay tan iyo markii 8-dii Janawari ee sanadkan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu doortay magaalada Garowe uu ka hadlo arrimo ku saabsan wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrinta maqaamka Muqdisho.